24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa baaqi ladhana ka soo saaray biyo la-aan baahsan oo soo food saartay qaybo badan oo ka mid a gobolka Togdheer, isagoo si adag ula hadlay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan waxtarka iyo gurmadka biyo gaadhsiinta gobolka Togdheer. Waa kan gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xafiiskiisa kula hadlaya qaybo ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer.
Boqolkiiba waxaan odhan karaa 60 ayaa gobolka waxaa ka jirta biyo-la-aan baahsan. Waxaa jirtay 11-kii bishii January inaan halkan isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, annagoo lala socodsiinay xaaladda biyo-la-aanta ee soo food saartay meelo badan oo ka mid a gobolka Togdheer, oo runtii xaalad adag oo biyo-la-aan ay jirto. Ilaa waqtigaa, ilaa maalinkaa maanta, runtii wax jawaaba oo aan ka hayno hay-adihii ma jiraan, mana garanayno dee sababta, maadaama waxa weeyaan aan soo gudbinay baahidu waqtiga ay taagnayd. Waxaan jeclaan lahayn in dee si degdega baahidaasi looga soo jawaabo. Runtaa taas waxa weeyaan waa dhaliil aan u soo jeedinayo runtii hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer oo aan sidii aan maaragtay loogu talagalay uga soo jawaabin. Mar labaad waxaan jeclay inaan ku celiyo baaq runtii qayladhaan ah oo biyo la-aantii waqtigaa aan iclaaminay ee aan sheegnaan hay-adaha isugu yeedhnay dee ay maanta marayso. Waqtigaa waxaa kasoo wareegay muddo dee 2 bilood oo dhowdhow ah. Maalinba maalinta kasii dambeysana xaaladda biyo la-aantu way kasii daraysaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo daneynaysa hay-adaha caalamiga iyo maaragtay NGO-yada maxalligaaba waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaadho biyo degdega dadka. Runtii annagu wixii aan qaban karaynay, annagoo iskaashanayna dowladda hoose oo laba booyadood baan leenahay, oo mid wasaaradda macdantu ay leedahay, midna dowladda hoose, wixii aanu dee kusii tuurtuuri karaynay runtii dadka waa kusii tuurtuuray, welina waan wadnaa. Sidaa daraaddeed xaaladaasu waa xaalad u baahan in si degdega wax looga qabto. Looma baahna hadhow marka roobku dee Ilaahay raxmadiisa shubo ay dadku biyaha helaan inay hay-aduhu noo yimaadaan ay dhahdaan waxaanu sidnaa, annagoo ka jawaabayna baaqii biyodhaanka ahaa ee dowladdu ku dhawaaqday ayaanu ka jawaabaynaa. Intii la odhan lahaa maanta ayay baahidii taallaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku qiimeyn doonaa hay-adaha ka howlgala gobolka iyo hay-adaha kaleba siday gurmudka ugu soo fidiyaan xaaladda ka taagan biyo-la'aanta gobolka taagan.
Waa Naasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Badda Cas, Burco.